Magacaygu waa Faadumo. Waxaan ku riyooday ninkayga oo dhintay 4 sanno ka hor, isagoo maryo jeexjeexan wata oo aan la hadlayn.
Alxamdu lilaah, riyooyinka fiicfiican kuma jirta riyadani. Haddii qofka meydkii ee hore aad u aasteen ee dhintay uu kuu yimaado isagoo xaaladiisu ay qurux badan tahay, waa farxad iyo najaax iyo janno iyo khayr iyo ninkaa khayr baa loo rajaynaya. Hadday laakiin sida riyadan oo kale ay noqoto oo qofkaasi madow saaran yahay, mugdi ka muuqdo, uska ka muuqdo, kabalaani ka muuqato, dharku jeexjeexan yihiin, kow, meydkaasi wuxuu kaaga baahanyay duco. Laba, meydkaasi wuxuu kaaga baahan yahay sadaqo. Waxaa laga yaabaa inaanu murtaax ahayn ama camalka saalixa ee uu la tegay qabrigiisu inaanu camal ku filan aanu ahayn. Taasaa markaa culayska keenaysa. Marka aamusnidu aamusan yahay, markaa taasaynu soo gelaynaa. Taasi waa dharkii waynu sheegnay, soo maaha? Aamusnidan uu aamusan yahay sidaa ku eegaya maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa canaan uu ku canaananayo, uu ku leeyahy maxaad sadaqa igu bixin weyday, ama aad igu ducayn weyday, ama deynkii laygu lahaa aad iga bixin weyday, way noqon kartaa. Ama risaalad iyo message iyo baaq aanu hadli karayn ayuu doonaya inuu ku soo gaadhsiiyo. Marka waxaa inaad u ducaysaa waa kow, inaad sadaqa u bixisaa waa laba, haddii deyn lagu leeyahay inaad deynka ka bixisaa waa saddex, haddii aad inaad hubsato haddii ay jirtay mashruucu ku jiray, hawluu qabanayay aanu dhammaystirin, waxa weeyaan arrinuu ballan qaaday aanu dhammaystirin. Waxyaalaha marba hadduu meydku isagoo caynkaasa kuu yimaaday, waa inaad baxdi samaysaa iyo research iyo baadhis. Ma deyn baa jira? Ma arrin buu ballan qaaday oo jirtay? Ma mashruuc buu maalan ba qol nin maskiina buu 200 ugu ballan qaado, 100 buu siiyo, 100 baa ka maqnayd? Mashruuc buu ku jiray, uu lacag isku qoray oo lacagta intee kale muu bixin? Ma qolaa deyn ku lahayd? Arrimahaasoo dhan waa inaad u fiirsataa. Riyo fiicanna maaha in qof meyd isagoo xaaladiisu xunta ay ku yimaado. Halka kale, sidaan sheegay, haddii meydku isagoo qurux, dad badan baa meydkii oo dhar qurux badan xidhan oo dhalaalaya oo nuuraya, qofkaasi waa iyadana waa bishaaro iyo khayr, iyo inaad meydka laftirkiisa isagoo kuu yimid uu iskaa soo xasuusinaya si aad sadaqadii iyo ducadii aad ugu sii badiso iyada laftirkeeda. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Magacaygu waa Nimco. Waxaan ahay xaas muddo badan la qabay, Alle wax caruura ima siinin. Waxaan jiraa 29 sanno. Waxaan ku riyoodaa anoo carruur dhalaya oo layga qaadanayo ama layga xadayo, mana aha mar qura ee waa igu soo noqnoqotaa.
Alxamdu lilaah. Haday jeer hooyooyinka ama aabbayaasha aanu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad siinin muddana xaas la'ah, riyadaasi waa riyo shaa'ica oo aad iyo aad ugu badan, aad iyo aad noogu soo noqnoqota. Carruurtanaad arkayso ee kaa lumaya waa baqasho aad u baqanayso haddii riyadani ay rumowdo inay carruurtaasi kaa lumaan ama lagaa qaato. Waa nafsiyan markaynu fasirayno, marka waa baqasho noocaasa. Diiniyan markaynu fasiraadeennii caadiga ahaa ee culamada fasiraadooda aynu eegno, awlaadda waxaa lagu fasiraa arsaaqad, bushaaro ayaa inta badan lagu fasiraa, risqi baa lagu fasiraa, faraj baa lagu fasiraa, caafimaad xanuun hadduu qofku qabo ayaa lagu fasiraa, waxa weeyaan uur baa kadalika lagu fasiraa. Waxaynu ugu fasiri karayna xitaa in Ilaahay subxana wa tacala dhowaan uu ilma siinaya baa lagu fasiri karayaa. Carruurta lagaa qaaday ama lagaala baxsaday waa xasad ama il, dad baa ku xaasidaya oo noloshaada iyo arsaaqadaada intaad haysatay inta soo socotaba ka xun. Ruqya sharciya adkaartana waad badsanaysaa. Waxaanad badsanaysaa ducadii "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaariiin". Waa ducaadu cajiiba, walaalayaal, oo dad badan oo Ilaahay awlaad aanu siinin markay ducadaa gelinka hore iyo gelinka dambeba carabkooda aanay ka qaadin, Ilaahay subxaana wa tacala waanuu soo taagnayn. Dad badan oo Ilaahay jalla wacala awlaad weliba mataana uu ku siiyey. "Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaariiin". Adkaarta subaxdii habeenkii, suurat Albaqara, istikfaarka, inuu qofka banaadamka Ilahay subxana wa tacala ku xidhnaada waa arrin muhiima. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Su-aashan isla Nimcaa sii wadata. Waxaa kaloon ku riyoodaa, bay tidhi, aniga oo naag isku galmoonayna, mana garanayo waxay tahay. Qof cibaado badan oo Alla ka cabsi badan baan ahay. Runtii riyadani cabsi ayay gelisay ee bliis ii fasira.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Qofka dumarka, qof dumar haddii aad ku riyooto, dumarku waa adduunyo, waa fitno, marmarna waa arsaaqad iyo raaxo. Qofka dumarkii waa fitno soo socota ama shahwad qarsoon oo kuu soo dhow. Waxaanay riyadani u badan tahay, saan kuu sheegay, waxbaa ka xumaanin, waa xadiidu shaytaan. Nebigu calayh salaatu wasalaam saddex qaybood buu qaybiyey riyada.
Midi waa talaacubu shaytaan, waa mid shaytaanku qofka bani aadamka xadiidu nafsi uu qofka bani aadamkii balaayo u hordhigayo qofka siduu riyadiisa ugu ciyaaro. Walidaalika saynu hore usoo sheegnay, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: xalay waxaan ku riyooday in inta madaxii layga jaray oo madaxaygii hore cararayey, aniguna jirkayga intii kale bilaa madaxa aan daba cararayey ama aan daba socday ayaan waxa weeyaan aan ku riyooday. Dabeetna wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ha nooga warramin shaydaanka kuugu ciyaaray ee hurdadaada kaaga ciyaaray. Riyada noocaas oo kale waa min ashaytaan, lagama sheekeeyo, lama soo gudbiyo, wax allaale waxay ku yeelaysaana ma jirto. Markaad ku riyooto shaytaankaad iska naanaysaa, saddex jeer baad bidixda tufaysaa. Haddaad dhinacaad u seexanaysid maalin dhinaca kale ayaad u seexanaysaa. Haddaad itaal haysana waad weysiisanaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa, walan yaduraka shay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Magacaygu waa Muna. Waxaan ku riyooday nin aanan garanayn oo eeryanaya, anna xaafadeedii ayaan ku cararayaa. Markaan xaafadeedii galo waxay igu odhanayaan: orod raac, waa ninkaagiiye. In badan ayay igu soo noqnoqotay, waxaanan ahay single.
Alxamdu lilaah. Horta gurigan aad ku carartay wuxuu calaamad u yahay ammaanka iyo xasiloonida iyo khusuusiyadka iyo privateka. Riyadana dhowr meelood bay leedahay. Riyadana waxay caddaynaysaa in culaysyo gudaha iyo dabadiiba ku haystaan. Gudaha markaa leeyahay waa usradda iyo qoyska, dabadda markaa leeyahay waa mujtamaca, oo arrintaasi guurka ayay si gaara ugu saabsan tahay. Qofkan ku daba cararaya, ku daba socdaana qof maahae, waa fikradda guurka oo culays badan kaa haysto iyo xidhiirkaad mustaqbalka yeelan doonto. Imikaba intaanay waxba gaadhin ayaad ka sii baqanaysaa ee werwarkaasii hayaa, oo hablo badan baaba necabba inay guriga hooyadooda iyo aabahood kaba tagaan. Marka waa maalin baa lagu guursan doodaayo gurigan camiran baad ka tegi doontaabaa marmar hablo badani kasii werwaraanay diidaanba. Marka waa siraac baa ku haya iyo waxa weeyaan dagaal naftaada la dagaalamayso. Qayb kaamidii waxa weeyaan xasilooniya, deganaanshiya guur bay doonaysaa, qaybina way baqanaysaa, way diidan tahay. Taasina taana waxaa caddaynaya ninkaaga ku noqo ama odaygaaga ku noqo, adiguna adigan ka baxsanaya. Iyada laftigeeda waxa weeyaan istikfaar iyo duco iyo waxa weeyaan istikhaaraba way isku daraysaa insha Allah, wallahu aclam.
Magacaygu waa Sumaya, da'deyduna waa 23 jir, single ah. Waxaan ku riyooday aniga iyo hooyaday oo dhakhtar tagnay. Waxay u tagtay shaybaadh, anigana dhakhtarkii wuxuu igu yidhi: adigana finankani way kaa tegayaane guurso, aniga ayaa huba inay finankani kaa tegayaan, hooyana way xanuunsataa ee insha Allah ii soo duceeya iina soo fasira.
Alxamdu lilaah. Haddaad dhakhtarka riye ku aragto waa shifo iyo caafimaad iyo wanaajin. Qofka baniaadamka naftiisa iyo ruuxdiisu waa wanaagsanaanayso. Hooyada ay riyada ku aragtay waa dacmigii iyo saboortkii iyo ilaalintii iyo barbarjooggii ayay taasina caddaynaysaa. Finankan ku haya, finankan ku saaran ee wejiga kaa saaran waa arrimo muscija iyo culaysyo fara badan nolosha kaa haysta, werwer iyo walbahaar, hami yaryar oo iscaaj kugu sameeyey oonad naftaadii raalli ka ahayn. Dhakhtarkan kule arrimahaasi way kaa zuulayaan, wuxuu ka wadaa mushkilaadka nafsiga ku haysta baa Ilahay kaa zuulinayaa oo Ilahay caafimaad buu ku siinayaa. Oo xidhiidh arrintaasi waxay la leedahay guurka iyo deganaanshaha. Dhakhtar haddaad riyada ku aragtaan waa xikmadda iyo toosinta. Guurkuna waa shifo ama waa isbeddel nolol aad ka baxaysid oo nolol ka wanaagsan gelaysid. Finanka kaa zuulayna waa bushaarooyin in hamiga iyo warwarkii iyo walbahaarkii kaa tegayo. Guurka riyada dhexdeeduna waa marxalad noloshaada ka mid ah oo isbeddel ku dhacayo, marxalad kale aad u wareegayso. Wallahu aclam.
Waa riyo labaad bay tidhi. Walaashay oo iga yar, magacaygu waa Suhuur, da'deedu waa 19 jir, single ah. Waxaan ku riyooday dad badan oo aanan garanayn oo xaafadeeda ka garanaya. Dadkaasi waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Waxaa laygu yidhi nimankii guriga joogay ayaa mid ka mid ah la siiyey inanta Suhuur la idhaahdo. Meeday? Waa aniga. Inankan ayaa lagu siiyey. Ninku wuxuu ahaa nin wada ciro ah. Way oyday. Halkeen geeyaa ninkanaad siiseen, ayay tidhi, iisoo fasir insha Allah. Markaa riyadu si guud waxay noqonaysaa, waxay leedahay walaashay oo iga yar oo Suhuur la idhaahdo oo 19 jir ah ayaa dad badan baa guriga joogay, maan garanayn. Se waxaa lay sheegay in dadkani mid ka mida la siiyey Suhuur. Ninkani aad buu u ciraysan yahay, waa nin weyn, Suhuurna way ka ooyeysaa. Waxay leedahay ninkan cirada le halkeen geeya?
Alxamdulilah, waa baqasho ay baqanayso inay guursato.
Inaan waxay ka baqanaysaa qof aanay raalli ka ahayn la siiyo. Waxay diidantahay inay mas-uuliyad qaado oo aanay diyaar u ahayn. Waxay arrintani caddaynaysaa qaraar nolosheeda ka mid ah, guuroo keliya maahee, jaamacaday gasho, iskuulay gasho, iskuulay ka baxdo, meelay ka wareegto, in qaraar nolosheeda ku jira aanay ogolayn in lala yimaado. Dadkan faraha badan ee riyada ku jira waxa weeya waa dad fara badan oo majhuulin oo la garanayn oo nolosheeda faragelinaya. Tanay leeyihiin way guursanaysaa, waa qaraar soo bixi doono nolosheeda xidhiir la leh. Ninkaa weyna ay tiri ma guursanayo, guur xitaa noqon kari maysa, xikmad bay noqon karaysaa ama arrin yani waxa weeyaan nolosheeda ku soo kordhay. Oohintaa ay ku diidaysa guurka waa waaqic jira ama arrin la kala doorsiinayo ayay diidantaho inay raalli ka ahayn. Dulmi bay dareensan tahay iyo culays aanay diyaar u ahayn in loola yimid. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Mubaarik, waxaan jiraa 20 sanno. Waxaan ku riyooday geed gurigayga hortiisa ka baxay oo adduunka waxa midhayaal ay ka baxaan oo aad u qurux badan. Walaashay oo iga weyn oo ila taagnayd ayaan ku idhi, eeg, iminkaa la cawriyi doonaaye.
Alxamdu lilaah, geedkaa midhaha badan leh waa khayr, arsaaqad, caafimaad, nimco fara badan oo maadiya ama macnawiya oo qoyska ama faamiliga laynka ugu soo jira ama u soo socda. Inantaa leh ilbaa lanagu dhufan doonaana waxay caddaynaysaa xasadka iyo nicmadda zuulideeda inay ka baqanayso. Riyadu waxay caddaynaysaa marka laysku soo koobo in nimco badan oo weyn reerka u soo socoto, oy tahay waajib inay iska ilaaliyaan xasadka iyo inay muujiyaan iyo de wixii finiiq iyo wixii Ilaahay raalli ka ahay inay la yimaadaan. Adkaartana way ilaalin doonaan insha Allah. Wallahu aclam.
Wuxuu idhi magacaygu waa Cabiir Kunaal, markaa Soomaali maaha baan filayaa. Wuxuu leeyahy magaalada Hargeysa ayaan ku noolahay. Sheekh, waan xanuunsadaa xanuunkan ruuxiga ah, yani waxaan filaya inuu jiman amba maskaxdoo kale uu sheegayo. Reerkayguna waxay igu soo celceliyaan guurso, anna weli uma soo jeedo guur oo waxbarasho un baan ku mashquulsanahay. Waxay idhaaheen waan kuu guurinaynaa iyadoon lay qasbayn, laakiin maslaxaddayda laga talinayo. Arrintaasi xagga diin ahaan ma ku saxmaysaa in qofku marka uu xanuunsado loo guurin karo? Se wax jira ma tahay?
Alxamdu lilah, koley riyadani riyo maaha, laakiin caadiyan qofka xanuunsanaya ama mariidka ah, gaar ahaan mariidka nafsiga ah, culammadu saynu ognahay arrintaa jaa'is bay ku sheegeen. Qof culammada ka mid ah oo diiday in qof xanuunsanaya uunu guursan karin ma jirto. Guurkan ka hadlaya ama xanuunkan ka hadlaya wax xanuun nafsiya maaha, xanuunka ama xubinta taranka ama meelo kale dhibaato ku keenaya, taasi waa baab kale. Laakiin tan maskaxiyan cid culamaa oo diidan inuu qofka xanuunka nafsiga ayaa guursadaa ma jirto. Bale culammada madaahibta afarta madhab waxay isku raaceen xitaa qofka majnuunka ah inuu guursan karo. Kani waaba xaala nafsiya, wax weyn maahe. Qofka maskaxiyan faaqidun licaqlihi ah oo maskaxiyan caqligiisa aanu jirin, waxa weye waa jaa'is, nikaax almajnuun waa jaa'is weeyaan. Qofkan xaaladda nafsigiina dee intay doontay ka hoosaysataa, markaa way bannaan tahay hadduu raalli ka yahay. Dee qofkan lamaba qasbaya su-aashu siday sheegayso, laakiin haddii aan la qasbayn, dee wax weeyaan hadduu raalli ka yahay, hadduu u arkayo inuu guursan karaya, wuu guursan karaya ilaa intuu caafimaadaya. Haddii uu dib ugu noqonayo uu iska sugayana wuu iska sugi karayaa. Waxaa muhiima uun qofkaa uu doonayo ee loo doonayo in loo sheego, in loo qariyo maaha. Aad bayna ugu badan tahay qof maskaxiyan xanuunsanaya ayaa reerkii laga qarinayaa, inantii habeenkii arooska ay arkaysaa inuu ninkani badawo ku nool yahay, uu xanuunsanayo. Taasi sax maaha. Waa in waxa weeyaan loo sheegaa hadday ku qaadanaysa ku gelaysa, haddii kale. Walidalika nebigu xadiidkii saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra, man ghashana falaysa mina, buu yidhi nebigu. Baabulghashigay soo gelaysaa. Wax alaale wixii cayb ah ee wax weeyaan qofka bani aadamka ka cararayo ee maqsuudka guurka waxyeelaya. Ee guurka muxuu yahay maqsuudkiisu? Muxuu yahay? Mawadatan waraxma. Waa nolol permanent ah, waa nolol daa'ima, waa nolol kalgacayl ee maxabo leh. Noloshaasi waa inay khaali min alcuyuub walamraad ay noqotaa. Laakiin haddii culays uu jiro, markaa dee wax weeyaan waa in la sheegaa oo qofku wax weeyaan isagu dookhiisa ku galaa. Wallahu aclam.
Waxaan ku riyooday buu idhi anigoo habeen saqdhexa ah ka soo kacay soo kacay kadib qolka hooyo ayaan tegey. Waxaan arkay iyada oo salaad ka sii baxaysa, labadeeda garabna laba nin oo cadcad ay fadhiyaan. Ma sheegi karo inay ahaayeen malaa'ig ama niman caadiya, laakiin inta ay qaadeen ayay geeyeen buur dahaba oo aad u ifaysa, wax kastoo qaaliyana ay yaalaan.
Alxamdu lilaah, Soo tooskaasaad akhruleilka soo toosaysaa eed guriga maqsinka hooyada aad tegaysaa, warwar iyo jacayl badanaad hooyadaa u qabto caddaynaya. Aakhiruleylka waxaynu ognahay inuu yahay waqtiga Ilahay ducada ijaabeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dego. Risaalad ruuxii oo aad u xoog badan bay arrintaasi xambaarsan tahay. Salaadan ay ku jirtaana waa daaco iyo qubuul iyo taqwo Ilaahay agtiisa ah. Salaaddaa markay dhammaysatoy inay xaalad wanaagsan ku sugan tahay bay arrintaasi caddaynaysaa. Labada malag ama labada cadcadeed dhabarka ka saaran garbaha malaa'ig bay noqon karaan, dad saalixiina bay noqon karaan. Waa dad wax ilaalinaya, khayrka ku qasbaya, ama bashar saalixiina oo karaameynaya u hadiyeynaya bay noqon kartaa. Qaadistaa la qaaday ee meel dahaba waa meel sare, makaanatun caaliya, waa janno, waa risiq aakhiro iyo abaalmarin xagga Ilaahaya. Dahabkaasina nimco iyo karaamo iyo mansilo caaliya ayuu sheegaya ama caddaynaya. Waa riyo aad u wanaagsan. Intii riyo aynu fasiraynay tanaa ugu fiican. Wallahu aclam.
Waxaan ku riyooday annagoo aabbahay isku xanaaqsan oo khaladaad badan oo iga galay ku dhaleecaynaya una sheegaya, hooyana way isku kaaya eegaysaa. Kadib intuu hal mar igu soo booday oo i garaacay, gurigiina iga saaray, aniguna aan ka dhaartay inaanan dib ugu soo laaban guriga.
Alxamdu lilaah, dagaalkaad aabbaha la dagaalantay waa dagaal caadiya maahee, waxaa kugu jirta raqbad inaad xorriyad hesho, xorriyad inaad hesho oo aad keligaas meel tagto ayay caddaynaysaa. Riyada waxaa lagu fasiri karaa khilaafaat caayiliya inay jiraan oo qoysku qoys degan aanu ahayn. Qaylada riyada dhexdeeda la qaylinayo waxa weeyaan waxaad dareensan tahay dulmi in lagu dulmay, waxaad dareensan tahay in culays lagu saaray oo doonaysa in culayska aad ka baxsato. Hooyadaa way ku eegaysaa, waxbana ma odhanayso. Halkaas saboortkii iyo dacmigii iyo isbarbarjooggii hooyanimo kama heshid hooyadaa. Dilkaa lagu dilay ee guriga lagaa saaray waa sultad qawiya, waa dhexgal adag, waa khilaaf qoyska dhexdiisa jira oo nafsiyan adigana wax ku yeelay. Gurigaa lagaa saaray waa raqbadaad doonaysid laftirkaagu inaad baxdo oonaad soo noqon. Dhaartaasaad ku dhaaratay inaad dib dambe guriga ugu soo noqonayn waxa weeyaan waa qaraar ama decision aad arrin ka qaadatay oona doonayn inay cidi kaala hadasho. Waa arrin aad ku tashatay, aad hore uga tashatay inaad samayso. Marka waa iyada laftirkeedu waa culays family sidaaynu kii hore u sheegnay. Riyadan waxay caddaynaysaa in culays kaa saaran yahay qoyska, aabbaha gaar ahaan, ama aad tahay qof madluum ah oo la dulmay oo waxa weeyaan cagta loo saaray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Magacaygu waa Ugbaad, joogta Etoobiya, da'dayduna waa 21 sanno. Sheekha, waxaad ii weydiisaa laba riyo. Tan koowaad waa kabihii aan xidhnaa ayaa iga lumay, waan raadiyey mana helin. Ta labaadna waa anoo gaari saaran, gaadhigaas dad baa saarnaa, qaar way degayeen, qaarna way soo korayeen, aniguse waan saaranahay unoo kama degayo.
Alxamdu lilaah, kabta lagu riyoodaa inta badan waxyaala badan baa lagu fasiraa. Safar baa lagu fasiraa, waddada nolosha aad socotid baa lagu fasiraa, deganaanshaha ayaa lagu fasiraa, guurka kabta laftirkeeda marmar guurka ayaa lagu fasiraa. Marba haddaad weyday waa arrin muhiimoo noloshaada kaa luntay, hadday camal shaqo tahay, hadday cilaaqo tahay, hadday decision tahay ayaa kaa luntay oo waxay adiguna dee aad daba cararaysa ama daba ordaysa. Tan dambe baabuurkan kolba cidi ka degayso, baabuurka waxaa lagu fasiraa noloshan xaaliga ah uu qofku ku nool yahay, noloshan imika ku nool yahay baa lagu fasiraa. Dadkan fuulaya degayaana waa dadka nolosha kugula nool, walaalo leh, ehel leh, saaxiib leh, jaar leh, dad kula dhigta leh, dad kula shaqeeya leh ayaa lagu fasiraa. Fursadooyinka, cilaaqadooyinka isbedelo noloshaada ka dhacaya. Gaariga dhexdiisa haddaad ku jirto oy dadina soo galayaan dadina baxayaan, waa macaarif cusub iyo dad cusub oo noloshaada aad si cusub u baranayso, ama isbedello xagga qoyska ama xagga mujtamaca aad ku nooshahay dhexdiisa isbedelo keenaya. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Madar Nuur. Waxaan ku riyooday walaalkay oo dhintay Ramadaan ayaa ila soo hadlay. Waxaan ku idhi maana dhiman, xaggeed ka soo hadlaysaa? Wuxuu igu idhi ma dhiman ee khuruuj ayaan baxay ee geelii miyaad kaxaysay?
Geelii miyaad kaxaysay? Maasha Allah, riyadana waa riyaada wanaagsan. Arrimo calaamado badan oo rumuusa oo ruuxaaniya ayaa riyada tan ku jira oo wada bushaarooyina. Maan dhiman markuu leeyahay waxay caddaynaysaa inuu Ilahay agtiisa nool yahay. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun weeyaan. Culamadan aad raacday waa dad ahlu salaaxa, mujtamaca dadka ugu wanaagsan ee ugu qalbiga fiican baad la socotaa. Markaa darajad fiican oo mansilatu saalixiin baad heshay. Waxay caddaynaysaa in camalkaagii la aqbalay adduunyo, rafiiqaaguna uu noqday culamadii iyo dadkii ducaadda ahaa ee ahlu dacwa aakhiro.
Waa bushaaro inaad waxa weeyaan waa bushaaro weeyaan. Marka inaad ninkaa sadaqana u bixisaan una waxa weeyaan una ducaysaan ayaa muhiim ah. Geel buu soo hadal qaaday. Geelu waxa weeyaan waxaynu horeyn usoo sheegnay waa sabirka, adkaysiga, tacabka, xoolaha, ehelka, mas-uuliyadda, intaba waa lagu fasiray. Markanuu leeyahay geelii ma soo xaraysay, waxaa lagu fasiraya adduunyada ama ehelkiisii ama duriyaddiisii ama mas-uuliyaad fara badan uu ka tegey, wuxuu ka tegey isagu, ama dardaaran iyo wasiyad uu waxa weeyaan ka tegey oo adduunyadii jirtay oo aan laga daba tegin buu leeyahay ka daba taga. Markaa ninkaa waanad u ducaynaysaa, sadaqana waad u bixinaysaa, waana riyo wanaagsan, waa bishaaro fiican weeyaan.
Magacaygu waa Cabdilaahi, xaas baan leeyahay iyo carruur, 40 jirna waanahay. Waxaan ku riyooday aniga oo saaxiibkay oo geed gob ah caleemaha ka jarjaraya, aniguna aan ku leeyahay warkadda geedkan lama gogooye.
Alxamdu lilaah, geedka gobku waa geed mubaaraka. Waxaa lagu fasiraa geedka iyo geedaha la mida barakada, salaaxa, asturaadda cinda sidrati almuntaha. Waxaa loo isticmaalaa ikhtisaal lagu maydho, laysku daahiriyo, qofka meydkaa lagu maydho. Marka waa geed ducaysan oo barakaysan weeyaan geedka kaasi. Saaxiib baa ku saaran geedka dushiisa, waa meel wanaagsan oo sarraysa oo adduunye iyo aakhiraba wanaagsan. Geedaha la jarjarayaa waa tasarufaad tasaruf khaldan, barakada kaxaynaysa, culaysana keenaysa. Ma fiicna in riyada la jarjaro geedka wanaagsan ee dee dhirta leh. Geedka ha jarin waa nasteexo, qof khayrka jecel oo qofka u nasteexaynaya, wanaaggana u sheegaya. Riyada waxaa lagu fasirayaa inaad iska fogayso qof camal xun sameeya, sidiisa kale qof wanaagsan ah oo wanaaggiisa maxaa caddaynaya? Geed buu xagga sare ka saaran yahay, waa sarrayn. Camalkiisa xun maxaa ah? Waraaqahan uu gogoynayo. Marka inaad iska fogaysid ama aad ka gaabisid bay u badan tahay riyadu qof noloshaada ku jira. Wallahu aclam.
Riyadan waxaynu soo weydiiyey in Cabdiraxmaan la dhahdo reer Boorama. Cabdiraxmaan aad baan u salaamayaa. Isagoo Boorama su-aasha iga soo weydiiyey unbuu habeen salaad igu daba tukaday. Kadibna markii aan salaadda tukiyan dhaqaaqay uu gacantay qabsuu yihi, "Niyo kaalay, miyaanad hayn ninkii riyooyinka? Haa, dee su-aal aan kuu soo diray baa jirto, welina igamaad soo jawaabine. Ilaahay baan kugu dhaariyey, su-aasha igu dar." Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ballantii waan oofiyey. Cabdiraxmaan Boorama uu joogaa. Wuxuu uhi waxaan ku riyooday, halkan uu igaga sheekeeyey, wuxuu uhi xabaal baan joognaa, xabaashaanu qodayno ninkii aan ku ridi lahayn uu nala fadhiyaaba. Wuxuu idhi markaanu xabaashii dhammaynay ayaanu sasabnay, walaal way khayr, way khayraysaay, iska gal. Markaanu isagii sasabnay aynu xabaashii ku ridayno, isagii baanu haddana leenahay buhi oo noo soo ducee, xabaasha gal oo noo soo ducee. Marka maxay noqonaysaa buhi riyadaas?
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdiraxmaan Boorama aad baan u salaamayna. Cabdiraxmaan Allah barakeeyo. Si weyn baynu sharxaynaa marba haddii ninkan inta halkaa kula soo maray. Horta qabrigan qof aan dhimanin loo qodayaa wuxuu caddaynayaa arrin cusub inuu qofkaasi u diyaargaroobayo, ama in marxaladi dhammaatay marxalad cusubna la biloobayo. Qabrigan hadduu qof meyda oo nool aynu u qodayno, wuxuu caddaynayaa in mowqif aad u adag oo khuseeya qof kale oo yani xilidinka dhexeeyo, in mowqif culus oo adag dhexdiina mari doono. Qofkii meydkahabaa taagan oo sugaya qabrigii. Wuxuu caddaynayaa qofkaa maqsuudkii noloshaada weli kamuu bixin, weli waxbaa isugu kiin hadhay, xididnimo, saaxiibtinimo, ehelnimo, jaarnimo, masaajidku wada tukashanimo, waxii la mida ayaa ninka qofkaasi weli noloshaada kamuu marbaa dualkan taagan yahay oonu dhimanin. Qabrigiisiina la qodayo waa qof noloshiisii xidhiirkiina weli aanu dhammaanin. Oohinta qofka meydkii intaanu qabrigii gelin uu ooyayo waxay caddaynaysaa murugo iyo inuu qofkaasi qofkii doonayo, qofkan riyoonaya in Ilaahay dembigiisa dhaafo oo mashaacir fara badan ay ku jirto. Iqnaac qanciskana qancinaysaana leedihiin khayr bay noqonaya, hoosta gal noona soo ducee. Wuxuu caddaynayaa heshiis iyo wanaag idin kala dhex mari doono adiga iyo qofka meydkaa loo ducaynayaa. Waa xasilooni iyo faraj Ilaahay subxaana wa tacala inuu qofka waxa uu furayo. Riyadan haddaan soo koobo, wuxuu caddaynayaa in marxalad la heshiis aad ku jirto, arrin hore ama qof hore cilaaqadeedii ka dhexaysay inay heshiis hore jiray oo cilaaqadii aad heshiinaysaan oo cilaaqadiinna meel adag ay marayso oo laysu kinkeenayo. Marka waxaanaad aasaysaana waa xasuustii iyo dikrayaadkii iyo xidhiirkii qofka idinka dhexeeyey ayaa loo diyaargaroobaya qofka in la aaso.
Dhimashadaana saynu sheegnay waa xidhiirkaa kala go'a ayaa laga murugaysan yahay. Ducada ugu dambaysaana raaligelin iyo qubuul xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu fasiraya. Wallahu jala wacala aclam.
Magacaygu waa Naciima, waxaan jiraa 19 sano, waxaana ahay single. Waxaan ku riyooday iyadoo jeel lay dhigay oo lay leeyahay waxaad xidhnaanaysaa 12 sannadood.
Alxamdu lilah, jeelka waxyaala badan baa lagu fasiraa. Guurka waa lagu fasiraa ya, oo Carabtu maamaha bay leedahay, alqafasu dahabi ayaan gelayaa, jeelkii dahabi dahabka ahaa baan gelayaa. Oo waxweyn qofku markuu guursaday dee marka kale qofku meeshuu doonu iska maraya, makhaayadu doonu fadhiisanaya. Qofku markuu guursado dee culays baa jira oo inuu xaroodo qofku hada jeer xilli hore, oo dee qof dhan baa sugaya. Marka jeelka waxaa lagu fasiraa waa culays qofku dareemaya la xidhxidhayo nafsiyan ama ijtimaaciyan. Inantaa shucuur baa haysata in mujtamaciyo afraadda iyo usraduba culays ku hayso, hadday noqoto guurka iyo nolosheeda shakhsigaa. Nambarka 12 waxyaala badan buu fasirayaa, in 12 cisho gudahood guurkaasi iman karo, 12 bilood, 12 sannadood odhan mayno inkastay yar tahay, 12 bilood, 12 cisho, waxyaala lamida nambarkaasi saynu ognahayna, ama sanad ba ay noqon karto, waayo sanadku waa 12 bilood. Marka inay sanad kadib marxalad u dhammaan doonto oo marxalad guur ay geli doonto ayaa dhici karayso. Qofkan inay marxalad galayso iyo tajrubad farajna Ilaahay subxaana wa tacaala u furayo. Nolosheeda waxbaa iska bedelay, waxaa iska bedelay waqti 12 qaadanaya ayuu noqonaya, 12 cisho ama sanad ama wixii la mida. Wakhtigaas intaa dhexdeed buu ayaa nolosheedu isbedel weyni uu ku dhacayaa. Marka iyadana mustaqbalkii bay kasii baqanaysaa iyo isbeddelkaasi muxuu noqon doonaa iyo intee buu qaadan doonaa. Laakiin waa riyo wanaagsan, waxaynu rajeynaa inuu arrin guura oo Ilahayna qof wanaagsan uu siiyo inay noqoto, muddadaasina muddo dee sanad gudaheeda inay sugayso haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekhu aad buu mahadsan yahay. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka ku xigaa inuu dib usii dhici doono ayaan rajaynayaa, sababuhuna ay yihiin dowladda masaajidka ka bilaabaysa iyo mashruuc aan geli doono. Marka insha Allahu tacaala intaanu barnaamijkan mid lamida dib kusoo iclaamin doono, sidaasaynu ku kala maqnaan doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.